Qaraxyo ka dhacay Muqdisho, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lasoo warinayo, qorshe halisa oo Laftagareen uu ka bilaabo Baydhabo, muxuu yahay damaca Afgooye uu ka leeyahay iyo go-aanka uu ka gaarayo Yaaqbari Weyne. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad la xiriira arrintaasi, xogo hoose iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan, waxaana qof la sheegay inuu ahaa naftiis hallige uu isku qarxiyey maqaaxi ku dhex taala xarunta Jenaraal Kaahiye ee School Blucio. Xaruntaas oo ah xarun ciidan, maqaaxi ku taala oo si gaar ah xilliga qaraxa u dhacaya lasoo wariyey in ay ka cunteynayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo askar kale ayaa qarax u dhacay. Waxaana xilliga qarax u dhacaya si gaara wararku ay sheegayaan in saxmadda goobtay ahayd mid aada u badan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa issoo taraya, welise lama hayo xogta rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee la xiriira qaraxan ismidaaminta ee naftiis halligaha uu isku qarxiyey maqaaxidan ku dhex taalla xarunta School Bulusiyo ee Jenaraal Kaahiye, oo ah xarun ciidan oo booliiska Soomaaliya ay si gaara u leeyihiin. Waxaa sidoo kale isla magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo kale oo la fashiliyey, gaar ahaan degmada Daynile, waana qaraxii saddexaad qaraxan ka dhacay School Bulusiyo saacad gudaheed ama wax ka yarba saacad ayayna saddexdan qarax ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kan ugu khasaaraha badan waa midka ka dhacay maqaaxida ku dhex taalla School Bulusiyo, balse wixii kusoo kordha ama macluumaadka la xiriira wararkan qaraxyada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Aan markan u gudagalno qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo kulaabashadiisa magaalada Baydhabo. Laftagareen kulaabashadiisa Baydhabo ayaa timid kadib markii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu kasoo baxay war dib loogu dhigay shirka, maalmaha soo aadanna hakad uu ku jirayo, waxaana la fasaxay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Laftagareen ayaa kamid ah madaxda la fasaxay, isaga oo si deg dega ugu laabtay magaalada Baydhabo. Muuqaaladan waa soo dhaweyntiisii Baydhabo iyo ciidankii uu watay oo ka degay halkaasi. Diyaarad qaasa ayaana ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Baydhabo qorshaha ugu weyn ee ugu laabtay Laftagareen ayaa lagu sheegay inay tahay in uu go-aan ka gaaro laba arrimood oo waaweyn, waana Afgooye oo damac weyn uu uga jiro iyo sidoo kale qorshe uu kala haya Yaaqbari Weyne. Wadahadalla socday maalmihii lasoo dhaafay oo qaarkood Muqdisho ka dhacay ayaa xogaha aynu heyno ama xogaha hoose aynu helnay ay sheegayaan in uu go-aano hore u gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Go-aanadaasi ayaa ah kuwo si gaar ah ugu qotama arrimaha la xiriira deegaanadan, iyada oo magaalada Afgooye maalmo ka hor ama maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad ka dhalatay xubno halkaasi lagu dilay ama saraakiil halkaasi lagu dilay. Dilka xubnahan ayaa ugu dambeyn waxay keentay in kicin bulsho oo halkaasi ka bilaabata ay ka dhalatay, iyada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed warar hoose oo laga helay madaxtooyadiisa ay sheegayeen in uu wado qorshe lagu kicinayo dadka dega magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgooye hadda waxaa ka socda banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, waxaana xubnihii dilka geystay ama raggii dilka geystay qaarkood ay ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi sheegeen in gacanta ay ku hayaan. Maalmo ka hor waxaa lasoo wariyey in madaxtooyada Koonfur Galbeed ay amartay in aan la duugin saraakiishii lagu dilay degmada Afgooye. Shalay ayaa la aasay, wixii ka dambeeyana waxaa ka bilowday Afgooye banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda ama la qorsheeyaba in halkaasi ay ka dhacaan. Banaanbaxyada ayaa ah kuwo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, waxaana ay xogaha aynu helnay ay sheegayaan in uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Damaciisa ugu weyn ayaana lagu sheegay inay tahay in Afgooye ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi oo hadda raggan gacanta ku haya in si deg deg ah maxkamadda loo horgeeyo, iyada oo la siyaasadeeyey ama dadka qaar ay qabaan in la siyaasadeeyey kiiska saraakiishan la dilay. Maalmihii lasoo dhaafay rabshado ayaa ka dhacay Afgooye oo la xiriira kiisaskan dhacay ee dilka ahaa, waxaana labadii maalin ugu dambeeyay faranjiyeer ama qaboojiye ku jiray xubnihii ama saraakiishii la dilay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale Baydhabo go-aanada uu kasoo saari doono waxaa qeyb ka ah sidii uu go-aan uga gaari lahaa ama qorshaha ugu weyn uu Baydhabo ugu laabtay ay qeyb ka tahay sidii go-aan uga soo saari lahaa deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi Oo xiisad dagaal ay ka taagneyd dhowaanahan u dhexeysay ciidanka deegaanka ee jooga halkaasi iyo ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Muqdisho intii uu joogay, xubno siyaasiyiin ah oo mas-uuliyiin hore ee dowladda ah, dadkaasina matala, ayuu kula kulmay Muqdisho, iyo senator hadda la sheegay in aqalka sare ee baarlamaanka ay ka mid tahay. Waxaana uu kala hadlay sidii xiisadan hoos loogu dhigi lahaa iyo in deegaanadaasi dadka dega iyo maamulka Koonfur Galbeed laisku soo dhaweeyo, matalaadna laga siiya halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ayaa la sheegay inay qaadan doonaan, sidoo kalena canshuurta kasoo baxda ama laga qaado deegaankaasi inay qeyb ku yeelan doonaan. Maamulka Koonfur Galbeedna loo madax banaaneeyo maamulidda deegaankaasi oo laga qaado ciidanka deegaanka ee jooga halkaasi. Qodobada lagu heshiiyey ee mas-uuliyiintan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen ayaana la sheegay in ay qeyb ka ahayeen qodobadaasi, waana go-aano uu soo saari doono madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qorshuhu yahay. Cabdicasiis Laftagareen ayaana ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu caddeeyo ama banaanka keeno qorshayaasha uu ka leeyahay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Yaaq Bari Weyne ee isla Shabeellaha Hoose oo degmada Wanlaweyn hoos tagta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisad siyaasadeed oo xoog leh oo ka dhashay magaalooyinkan qaarkood ee dhaca Shabeellaha Hoose, iyada oo si gaar ah xiisadii ka taagneed Afgooye fursad weyn ay u noqotay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya hadda uu ka wado magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulkaasi. Qorshahan ayaana waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan in ay tahay mid si gaar ah looga soo horjeedo dowladda, laguna doonayo in lagu kiciyo dadka deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan ku qanacsaneyn warmurtiyeedka la qorsheynayay in laga soo saaro shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ugu heshiin lahaayeen, ama la qorsheynaya in doorashada hanaankeeda lagu hago, warna uu kasoo baxo. Haddii intaas aynoga baxno warka la xiriira madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qorshayaasha uu ka wado magaalada Baydhabo, dhinaca kale wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdigan oo ay hogaamineyso Marwa DiCarlo oo ah xubin muhiima oo ka tirsan Qaramada Midoobey, sidoo kalena ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxay soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay kulan gaara la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulankooda ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira sidii ay isku kaashan lahaayeen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Waxaana kulankan uu imaanayaa kadib markii ay soo idlaaday ama wejiga koowaad ee shirkii uu kasoo baxay qoraal kooban oo lagu baahiyey barta gaarka ee xukuumadda Soomaaliya ee baraha bulshada ama Facebooka, laguna sheegay in shirka dib laisugu soo laaban doono 26-ka bishan oo maalmo 10 maalin oo fasaxa la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Qodobada ugu waaweyn ayaana lagu sheegay ee laga hadlay inay tahay sidii loo dedejin lahaa isku keenida maamulada maqan. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow uu ka biyo diiday inuu kusoo laabto Muqdisho. Qaramada Midoobay xubnahan ka socda ayaana la filayaa in si deg deg ah ay u gaaraan Kismaayo, halkaasina ay kulamo ula soo qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadooda ayaana suurtagala inuu kasoo baxo war la xiriira sidii dib loogu soo celin lahaa Axmed Madoobe. Maalmaha soo aadanna Muqdisho waxaa ka socon doona kulamadan xogayaha qaramada ama ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay ay markaasi ka wado, iyada oo kala hadasha arrimaha doorashooyinka, hanaanka shirka golaha wadatashiga qaran wixii kasoo baxay iyo qodobada kale ee muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya.